Xiisada u dhexaysa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayaa sii kordhaysa, waxaana ugu dambeeyey cambaarayn adag oo ka timid telefishinka dowladda Sacuudiga ee Al Ikhbaariya, kaasoo ku eedeeyay dowladda Imaaraadka inay hurinayso ololo warbaahineed oo ka dhan ah boqortooyada. Warbixin laga baahiyey kanaalkaasi wuxuu sheegay in Sacuudi Carabiya aysan ka waaban doonin inay qaado tillaabooyinka lagama maarmaanka ah kana dhanka ah cid kasta oo wax u dhimaysa ama khatar gelisa amniga qaranka. Iyadoo sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya Riyaad iyo Abuudhabi, waxaa soo baxaya su'aalo ka baxsan khilaafaad ka muuqda kuna wajahan xudunta khilaafka juqraafi siyaasadeed ee ka taagan gobolka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda soo gabagabeeyey khudbadda uu ujeedinaya madaxda caalamka ee ku sugan madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos, wuxuuna khudbadiisii kusoo qaatay Soomaaliya kuna tilmaamay dal fashilmay. Maaha qaran, ma leh dowlad, ma leh booliis, waxba ma lahan. Sidoo kale waxaa inoo joogta xildhibaanad been abuur ah oo hadda la sheegayo inay hantideeda gaarsiisan tahay 30 milyan oo dollar. Ahan markii ugu horreysay oo madaxweyne Trump uu aflagaadeeyay Soomaaliya. Hadda ka hor ayuu wuxuu kusoo qaatay khudbadiisa inay Soomaaliya tahay qashin 60 libiqsi.